Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegna, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan.
Been badana, been badana. Meeqaa xabsi ugu jirta aragtidiinna maxaad u cabirteen? Sacdiye Bajaaj ayaa ka mid ah. Boqolaal dad ah oo reer Muqdisho ah ayaa loo xiray. Maxaad aragtidiinna u sheegteen? Qoray ma wadan, afka ayay ka hadlayeen. Ninkaan war u adkaysan karin, waran uma adkaysan karo. Haddii uu Xasan Sheekh annagana moodo in aynu waxba ogeyn, aan u sheegaynaa, madaxweyne, inta aad samaysay waa noo duuban yihiin, aad ayaana ula soconnaa. Aragtida uu la dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xataa siyaasiyiinta iyo hadalkooda waa dhibsadaa. Wallaahi wuunan awoodin inuu dhibaato gaarsiiyo, inkastuu iskuday sameeyey, haddana ma aqbali kariyo umana dul qaadan karo hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta isaga ka aragti duwan. Muxuu ku weeraray Puntland? Aragti iyo af. Puntland intay qoray soo qaadatay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoray lama aadin. Muxuu ku weeraray Jubbaland? Maxaad iiga aragti duwan tahay? Dadka afka ka hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba isagaa duulaan ku ah.
Waan u hambalyaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan aniga oo ka duulayaa aqoonta aanu leeyahay guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Cabdilqaadir, waxaan rabaa inaan saddex arrimood u sheego oo loo baahan yahay ama laydinka rabo. Horta marka koowaad, qof walbo idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa.
Nin dhan oo sheeganaya inuu yahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu leeyahay golaha baarlamanka waxaan kula talinayaa TikTok furta. Xikmad xumada iyo siyaasad xumada hoggaanka dalka ayaa la yaab leh. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo aad u xasaasi ah ayaad daawan doontaan. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay gudbiye xaqiiqda qarsoon. Fadlan aniga shaqadeeda ha igu heefeen. Taariikhdu waa 14 bisha sideedaad sanadka 2026. Waa markii labaadan hawada ku kulanno. Hadduu Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo iyaguna dhammaantood aan ku cabiri doono xaqiiqda siyaasadeed ee dalka. Soo dhowaada. Madaxweynaha xilkiisa uu ka dhammaaday ee weli jooga Villa Soomaaliya waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay: aniga waan ogolahay qofka inuu afka ka hadlo, waxaan diidayaa in qoral la soo qaato ama jasiire ka hadal ama bannaanka soo istaag, xor ayaa tahay buu yidhi. Xor fikirna dowladdeeda qofna kuma weerarto, qofna kuma xabisto. Been badanaa beerka caara ku goysa. War ma Xasan Sheekh Maxamuuda maanta leh ee ummadda Soomaaliyeed fikirka xoray u tahay? Beentiisu intay gaarsiisan tahay arag. Boqolaal ayaa xabsiga ugu jirta aragtida ay cabireen. Waxaa ugu caansan gabadha Sacdiye Bajaaj la yidhahdo. Hooyo qoray ma wadan, afkay ka hadashay. Facebook ayay muuqaal aragti ah oo weliba xaqiiqo ah Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedisay. Muxuu sameeyey? 4 bilood sharci darro. Ilaa iyo hadda gabadhii waxaa la yidhi dembi waa lagu waayey. 120 maalmood qof kuu xirnaa haddaad dembi ku weyso magdhow ayuu leeyahay. Imise ayaa weli xabsiga ku jirta? Aqligaagaa diidaya. Maalin kasta qofkii aragtidiisa ama xaqiisa ka hadla, Muqdisho aqoon badan looma laha oo dadku inta badan aad looma yaqaano, waxa weeye xabsiguu ku jiraa. Qofkaad maanta weyso, madaxweyne Xasan Sheekh wuu u xiraya. Isagana maanta wuxuu ku leeyahay hadalka intaad hadlayso xor ayaa tahay.
Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegna, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, Isu imaatanaa furan.
Siyaasad xumo iyo been ayuu isku darsaday. Aan aragno ummadda Soomaaliyeed intaa ka badan in la qaldi karo. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ogyahay weerarka lagu yahay Puntland inay tahay maxay nooga fikrad duwan tahay. 8 milyan ayaa lagu bixiyey sidii loo carqaladayn lahaa Puntland iyadoo lagu weerarayo maxaad uga aragti duwan tihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa Jubbaland lagu weeraray? Maxaad uga aragti duwan tihiin? Afkay ka hadlayeen. Jubbaland intay qoray soo qaadatay ma weerarin dad Soomaali ah oo meel degan, amniga khatar kuma noqon, ayadii baa lagu duulay. Axmed Madoobe ayaan nagu siyaasad ahayn, halkaana laga duulay, waxaa la aaday Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni nagu siyaasad ma aha. Sowmaaha waxa lala dagaalamayo afkaartii iyo hadalkii iyo xorriyaddii. Odaga dhan ee 70 jirka ah ee kule aqoon-yahan baan ahay, aqligiisu intaas ayuu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed in la qaldana mid soconaysa haba yaraatee malaha. Xalay ayaa madax shub loo dhigay. Hadde wax kaloon ku tilmaamo ma aqaan. Guddoomiye aan sharci haysan, sharci lagu dooran, haddaan ku idhaahdo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, dhagaha shacabka Soomaaliyeed baan wasaqay, sababtoo ah darajo waxaa lagu helaa sharci. Haddii sharcigii la diiday, heshiiskii la diiday, anaa talinaya, xoog baan wataa ay noqotayna, haddii cid darajo maanta wadata oo sharci ah oo waxba layga weydiin karo ma jirayso. Madaxweynaha mandatekiisu waa ka dhammaaday. Maanta laga bilaabo madaxweynihii qaranka ma aha. 15-ka May wixii ka dambeeyey. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare hore, muddaxileedkiisu wuxuu ku ekaa 15-ka May. Maanta 14-ka bisha sideedaad, waa 3 bilood kadib. Waxaan leenahay naga raalli ahow, xil iyo dowlad Soomaaliya ka jirta malaha. Sidaa darteed xalay madaxaana furan waxaa loo sameeyey madax shub. Inta Xasan Sheekh u nacamlaysa keliyana ka soo qayb gashay. Waa la isugu yimid oo halkaa dee waxa weeye waa lagu uunsaday. Dee wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano. Nin walba halkaasuu hadalla matalaalaca oo aan xikmadaysnayn oo qof dhan oo weyn oo xataa xil sheeganaya uunan ku hadlin ayay meesha la yimideen. Waa markuu yidhi, intuu istaagay ra'iisul wasaarihii doqonka ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan farayaa golaha baarlamanka hee inay TikTok furtaan." Meeshaasaan maraynaa. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasay taagan tahay. TikTok inaad furataan ayaan golaha Baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadinaya. Xigmadeennii intaasay noqotay, tabartii intaasay noqotay. Waxaana aniga ii muuqanaya khatar weyn oo ay Soomaaliya u horseedayaan qoladan hadda magaca dowladnimo sheeganaya. Waxaana wanaagsan qof walba inuu indhaha kala furo. Shacabkii waa dhiban yihiin, waa lagu xadgudbayaa, waa bilaa cadaalad, ma hadli kartid, hantidii aad xaqa u lahayd baa lagaa dhacayaa, ma hadli kartid, waxaa laguu qasbayaa waxaadan adigu samayn karin, mana hadli kartid. Intaa imise jeer baa loo dul qaadan karaa? Xaalku waa akiran yahay. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee siyaasadda dalka daqiiqad walba ka daawa YouTube-kan. Nabadgelyo.